Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa ayaa waxa uu la wareegay gaadiid kala duwan ay Bangiga Adduunka ugu deeqeen wakaalada biyaha ee magaalada Gaarisa. Cabdisalaan Dalmar ayaa Gaarisa kasoo diray.
Barasaabka ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa xariga ka jaray gaadiid kala duwan oo Bangiga Adduunka ugu deeqay wakaalada biyaha ee magaalada Gaarisa ee loo soo gaabiyo Gawasco. Gawaaridan oo isugu jira kuwa lagu daabulo agabyada farsamada iyo mootooyin loogu deeqay shaqaalaha ayaa ka qayb qaadan doona horumarinta adeega biyaha magaalada Gaarisa. Wasiirka biyaha, Mudane Ciise Oyow, oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inay soo socdaan dadaallo badan oo lagu horumarinayo adeega biyaha, oo ay ka mid tahay dhismaha xarun weyn oo shirkadda ay ku shaqayn doonto.
Waxay inoo yahay programkan program oo lagu caawinayo Department of Water iyo GAWASCO iyo the Rural Water Company inay maaragtay adeega bulshada maaragtay ay si fiican u subiyaan. Gawaari maanta waxaan bixinay ilaa u keennay ilaa saddex gaari oo pickup 4x4 ah. Waxaan kaloo u keennay 30 motorbikes. Gawaari kaloo badanna way soo socdaan oo maaragtay sidii hadda water bowsers oo kale tata waxaa sub county kasta mid iska leedahay, gaariga maaragtay mishiinta oo boreholeska lagu hagaajiyo oo ay dhahaan crane-ka. Waxaa kaloo soo socdaan exhausters oo laba xabe ah. Marka programkan waa program fidsan oo maaragtay Gaaris oo idil wada gaarayo, inkastoo khaasatan xagga maaragtay mashiimaha iyo waxaas ceelasha la furaayo ay maaragtay xoogga la saari doono dhinacan Dadaab iyo Faafi, laakiinse waa program wada gaari doono countigoodii. Waxaa kaloo ku jira xafiis loo dhisi doono GAWASCO iyo water oo Maji House, xafiis aad weyn oo maaragtay lagu shaqayn doono insha Allah, oo hadda kollow bilaabanaya, dhagax dhigiisana adi bishan lixaad dhexdeeda noqon doono.
Cabdisalaan Dalmar, RTN TV, magaalada Gaarisa.